Jaho waa deegaan cusub oo qiyaastii 15 kiilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Deegaanka oo sanadihii lasoo dhaafay ballaartay iyo tirada dadka halkaasi ku nool oo marba marka ka dambeysa sii badanaysa ayaa lagama maarmaan ka dhigtay in laga fikiro dhismaha goobo ay dadku ku cibaadeystaan iyo goobo kale oo bulshada loogu adeego. Odayaasha iyo culimo udiinka deegaanka Jaho oo kaashanaya jaaliyado Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa dhagax dhigay masaajid loogu talagalay inay dadka deegaanku ku cibaadeystaan waxna ku bartaan bulshada deegaankaasi. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka dalbadeen in laga gacan siiyo dhismaha masaajidkaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allah. In kale ma jirta, waxaa camira Ilaahay masaajidiisa, waxaa camiro oo kale ah man duul aamana rumeeyey bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri. Qof iimaan leh ayaa masaajid wax ku darsan kara, xooggiisa iyo maalkiisa iyo labadaba, ama kaba shaqay karo, amri kara. Wa aqaama salaata, salaadana oogay, wa aata zakaata, zakadana bixiyey, walam yakhsha aan ka cabsan ila Allah alla mooyaane. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas ayaa xaqiiqo waxay ku yihiin an yakuunuu min almuhtadiin, kuwaas ayaa hanuun dhab ah kuwa haysta, waa kuwaas, kuwaasa xaqiiqo ku ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa masjidan, masjid qofkii dhisa, masjidkaasoo yabtaqii bihi wajhallaah, ilaahay ridihiisa uu ku doonayo, bana allaahu lahu midlahu, asagoo kale ayaa Ilaahay uga dhisaa filjannati, jannada. Dadka muslimiinta hadday noo dhow yihiin iyo hadday naga dheer yihiinba, iyo dadka kale walaalaha oo khaas ahaan qaraabada walaalaha nugula ah, in ay nagala soo qayb galaan awood uma lihin. Waxaan tabarteennu la ekaatay dadka xerta ahoo meeshaan deggan. Madrasadoodii waa taas, waa balbaladaas. Xilliga roobka markii la gaaro waa la waayey meel wax lagu akhriyo, meel lagu cibaadaystay, meel lagu ictikaafo magaalada waa la waayey. Hantidaana na gaarsiin weyday, hal qofa waa uu dhisa lahaa.
Masaajidkaas waxa uu dad degmadiisu cusub tahay oo 2 sano magaalada dhismaheedii aas-aaskeeda ku egyihiin, una tabar waayey macnaha masaajidka inay ku daraan. Meeshii dad hadduu dega muslimiina waxay u baahan tahay jameeco inay isku jameecaystaan oo baytullah helaan oo meelay wax ku bartaan helaan. Sidaa darteed waa laga kaaftoomi waayey adduun weynaha dadka muslimiinta oo jira in mataqaanaa la gaarsiiyo codsiga. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, meel kasta oo qof muslimka uu joogo wixii kaalmaaha uu ka heli karo, haddii uu mataqaanaa uu ku jiro mataqaanaa shaqo dawlad hadduu ku jiro, hadduu hay'ad shaqadeed ka mid yahay, haddii mataqaanaa uu qurba joogta ka mid yahay oo mataqaanaa, waxaan leenahay walaalayaal, masaajidkaas waxa lagu darsado.
Waxaanu codsanaynaa meesha Tanjaha la yidhaahdo oo magaalo cusub ah, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, hadday hay-adaha caalamiga yihiin, hadday dadka qurba joogta yihiin, hadday dadka belediyada iyo magaalooyinka jooga, waxaanu codsanaynaa innakoo walaalo ah oo ikhwaannimada iyo diinta walaalo ku ah in nala kala soo qayb galo masjidkaas. Waxaan u tabarlaanahay, calaamadiisii iyo dhagaxiisii baanu bilownay. Meeshaas waxaa ku taal saddex dugsi, waa ku taal dersi, waa ku yaal. Intaas mina waxay u baahatay meel ay ku cibaadaysato.
Waa magaalo meel iisolaa ku taalla. Waxay u baahan tahay wax badan oo waxay u baahan tahay masaajid. Dadka muslimiinta meel hadday degaan waxa u hormara masaajid baa u horeeya. Wax kasta Ilaahay masaajidkiisa u horeeya, wixii kalena way ku xiriiraan. Annagoo codsanayna masaajidkaas inala kala soo qayb galo, dadka islaamkaahi uu nagala soo qayb galo. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa nabadgelyo iyo khayr. Intana dhegaysanaysa, inta nagala soo qayb gashana sidoo kale weeye. Hay-ad dawliya hadday tahay, dad qurba jooga hadday taho waddanka Ilaahay ka shaqaysta, waxaan rabnaa masaajidkaas in nala kala qayb qaato.
Dhinaca kale, kulan ay isugu yimaadeen bulshada deegaanka Jaho ayay hay-adaha dowliga ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta waxa ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha xarun caafimaad iyo iskuul hoose dhexe oo halkaasi laga dhagax dhigay, iyo sidoo kale sidii dadka deegaanku ay ku heli lahaayeen ceel biyood riig ah, maadaama dadka deegaanku ay haatan ku tiirsan yihiin biyaha roobka oo barkada lagu kaydiyo.
Waa deegaan weyn oo ballaaran, bulsho aad iyo aad u ballaaran baana ku nool.
Waxaana ka jirta baahi caafimaad aad iyo aad u fara badan. In muddaana waxaa loogu keeni jiray ee dadka caafimaadka u baahi qaba ama bulshada carruurta ama haweenka oo kale jiran iyo dadka waayeeladaba degmada Bacadweyne oo hadda ilaa iyo 15 kilomitir u jirta oo bacad u dhexeeya, wax wadda aan lahayn. 15-ka kilomitir baabuurku hal saac iyo dheeraad weli usoo soconaya bacaadka iyo rifoorsada daraaddeed. Mararka qaar hooyooyin badan oo la soo gaarsiin waayo oo aan dhexda hataa gurmudka uga horkeennay ama aan soo aadnay jirtay dhowr kiisas. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa bulshada caafimaadka danaysa caalamka joogta, hay-adaha iyo weliba caalamiga iyo kuwa dawligaaba, inay insha Allahu tacaala isbitaalkan hadda aan dhagax dhignay ay la soo gaaraan dawo iyo qalab iyo dhakhaatiirba insha Allahu tacaala. Deegaanka wuxuu leeyahay dhalinyaro wax baratay.
Ma jirto maanta meel gobol ka mida Mudug oo bulshada intaan la eg oo aysan lahayn caafimaad iyo iskuul iyo ceel biyood iyo masaajid, intuba ay ka maqan yihiin. Marka waxaa keeni karta sababtaas cusaybka magaaladu, degmadu ay cusub tahay deegaanku. Meelo way jiraan aan la tegi karin oo bacaad nooga jaray, sida degmada Bacadweyne oo kale way ka tirsan tahay meeshaani, laakiin dhib badana laga soo maraa in la tago.
Magaaladaas cusub shay hadduu bilow yahay wax ka dhib badan adduunka. Waxaan codsanaynaa in waxna kala qayb qabto magaaladaas cusub dhibaatooyinkooda. Dhibaatooyinka iyo waxaa ka mid a oon, biyo la'aan waqtiga abaarta ah, in dadkeenna iyo dunyadeenna oon baa gooya.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.